Maalin ka mid ah bishii May sanadkii 1991-kii, aagga lagu magacaabo Abujamiil oo dalka Lubnaan ah, abbaara saqdii dhexe ama 2dii habeennimo, gaari ayaa halkaasi soo istaagay, waxaana uu ka yimid dhinaca waddada mid ka mid ah jidadka koonfureed, gaar ahaan deegaanka Aldaaxiya. Daqiiqado kadib waxaa gaarigii ka degay nin xirnaa dharka farsamayaqaanada korontada. Gacantiisa waxa uu ku watay boorsada qalabka ay isticmaalaan farsamayaqaanada ka shaqeeya korontada. Ninkaasi waxa uu ahaa mid lug ku socday qiyaastii 50 mitir ilaa uu ka gaaray sanduuqa korontada guud ee iftiiminaya xaafadda oo dhan. Daqiiqada yar kadib waxaa soo muuqday gawaari ka soo iftiimaysa dhammaadka waddada, waxaana daba socday laba baabuur oo kale oo u muuqday inay yihiin gaadiid ilaalin ah. Dhowr ilbiriqsi gudahood saddex baabuur ayaa waxay soo gaareen gaarigii hore u taagnaa dhinaca waddada. Markaas ayaa ninkii watay qalabka waxa uu si lama filaana u riixay aalad ama qalab ku jirtay boorsadii uu gacanta uu ku hayay. Wax walbaana way isbedeleen. Markaas ayaa gaarigii uu qarxay, wuxuu sababay qarax aad u xooggan. Wax walbaa daqiiqada gudahood ayay dhinaca kale isu rogeen oo dab iyo burbur ayaa goobtii qabsaday. Ninka meeshaasi joogayna si lama filaan ah ayaa waxaa loo waayay raadkiisii. Natiijada dhacdadanna waxay noqotay hal ruux inuu ku dhinto, toddoba kalena ay ku dhaawacmaan, weliba qaarkood waxaa soo gaaray dhaawacyo daran. Markaas ayaa wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladda Lubnaan, Jenaraal Saami Al Khatib, waxa uu la fadhiistay saraakiishiisii, waxaana uu amar uu ku siiyey in si degdega loo soo helo cidda ka dambaysa qaraxa. Markii booliiskay goobta ay soo gaareen, waxay ugu yimaadeen nin Lubnaaneys ah oo u muuqday da'diisa inay ku dhowdahay 60 sano si uu markhaati furo. Ninkaasi wuxuu yidhi: "Saaxiibayaal, waan idiin dhaaranayaa, wax yar ka hor qaraxii halkan ka dhacay waxaan u malaynayaa in uu idin anfici karo." Kadibna saraakiishii ayaa weydiiyey: "Sidee? Maxaa dhacay, adeer?" Wuxuu ku jawaabay: "Caawa saacaddu markii ay ahayd 10kii fiidnimo, xaaskayga ayaa si lama filaana xanuun u dareentay. Xanuunkaasi aad ayuu u xoogganaa, sidaa daraaddeed waan qaaday oo waxaan geeyey cisbitaal ku yaalla agagaarka xaafadda. Waxaan halkaasi aan joognay ilaa xaaladeeda caafimaad ee ka soo hagaagaysay. Kadibna waxaan u soo laabannay guriga." Nin dhex taagan waddada oo xidhnaa dharka shaqaalaha korontada, run ahaantii muuqaalkiisu aad ayuu u yaab badnaa, waayo ninkan horey uma aanan arkin. Sidoo kalena ma ahayn meel ama waqti ay caadi ay tahay shaqaalaha korontada inay joogaan. Markaan isaga dhaafay oo aan guriga galay, dhowr daqiiqado kadibna korontadii xaafadda ayaa dantay. Waxaana markaasaan isiri waxaa laga yaabaa shirkadda korontada inay wax hagaajinayso, laakiin wax yar kadib waxaan maqlay qarax aad u xooggan oo aanan horay u arkin. Markaas ayaa sargaalkii goobta joogay waxa uu yidhi: "Adeer, aan ku weydiiye, ma xasuusataa sifooyinka ninkaas?" Waxaanuu ku jawaabay: "Haa, si fiican ayaan u xasuustaa." Waxaa lagu sawiray sawirqaadaha booliiska, waxaana sawirka loo qaybiyey dhammaan saldhigyada iyo taliyayaasha magaalada. Ilaa wakhtigaasi booliisku waxay ku tuhmayeen in dambiilaha uu yahay nin, laakiin si lama filaan ayaa nin iska lahaa xafiis lagu kireeyo gawaarida uu yimid, isagoo sheegay in gaariga qaraxa lagu isticmaalay uu ahaa mid isaga laga kiraystay. Markaasi yaabkii ugu weynaa ayaa haddana yimid, waxaana uu sheegay in qofka gaariga kiraysta uusan ahayn nin, balse ay ahayd haweenay. Ku soo dhowaada sheekadeenna maanta. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Ninkii xafiiska lahaa waxa uu sheegay sifooyinka haweenaydaasi, wuxuuna booliiskii uu u keenay dukumentiyada iyo aqoonsigii ay siisay markii gaariga ay ka kiraysanaysay. Intaasi kadibna booliiskii wuxuu bilaabay baaritaanno. Ugu dambaynna waxaa la ogaaday cidda ay ahayd cidda rasmiga ah ee dhibaatada geysatay. Haweenayda iyo ninkeeda ayaana la sheegay inay dembiilayaasha ahaayeen. Halkaas ayay ka bilaabatay sheekada soo bixitaanka shabakadda basaasnimo ee jaajuusadda lagu magacaabo Xabiiba Baajuuri iyo ninkeeda Kamaal Al Xuseen Al Ciid. Sheekadu waxay ka bilaabanaysaa tuulo lagu magacaabo Al Axmadiya. Waxay ku taallaa magaalada Dimishiq oo dalka Suuriya. Sanadkii 1961-kii waxaa halkaasi ku dhashay wiilka lagu magacaabayay Kamaal Al Xuseen Muraad. Kamaal waxa uu ku dhashay gudaha dalka Suuriya. Waalidiintiisa asal ahaan waxay ka soo jeedaan Lubnaan. Aabbihii waxa uu ka shaqayn jiray warshad ku taalla gudaha dalka Suuriya. Intaasi kadibna qoyskii ayaa dhibaato dhaqaale ay ku dhacday, sababtoo ah waxa ay ahaayeen kuwo aad u badan. Sidaa daraaddeedna Kamaal oo markaasi 11 sano jir ahaa 72-dii ayaa wuxuu qaatay go'aanka ah in uu u shaqeeyo qoyskiisa si uu qoyska u caawiyo. Wuxuu isku dayay shaqooyin badan inuu qabto, ilaa ugu dambayntii shaqo uu ka helay nin ganacsada oo weyn oo cuntooyinka keenaya cisbitaalada, iskuullada, jaamacadaha iyo xitaa hay-adaha amniga.
Shaqadiisu waxay u sahashay inuu galo meelo badan oo muhiim u ahaa, lana kulmo dad xilal sare haya, islamarkaana uu la yeesho xiriiro muhiim ah. Kamaal wuxuu ahaa nin aad u shaqo badan, sidoo kalena si fiican ayuu u bartay shaqada, waxaana uu noqday mid caan ah oo lacag fiican halkaasi ka sameeya. Laakiin halkii uu Alle ugu mahadcelin lahaa nimcada, waxauu bilaabay inuu la kulmo fusuq iyo waxyaabaha la midka ah. Waxa uu galay goobaha lagu caweeyo, lagu cabo qamriga, daroogada, laguna baadi gooba haweenka. Wax walbaa sidaas ayay ahaayeen ilaa maalintii noloshiisa si lama filaana isu beddeshay, lana soo gaaray maalintii isbeddelka. Maalintaasi waxuu joogay hoteel caana oo isagu uu mas-uul uu kaga ahaa keenista cuntada. Maamulkii hoteelka ayaa shaqaalihii hore beddelay oo halkaasi waxaa la keenay gabar cusub oo aad u qurux badan. Magaceedu waa Xabiiba Bajuuri. Markii uu arkay, waxa uu hilmaamay adduunkii. Maalin iyo habeen waxuu ku fekeraya sidii keliya iyada uu heli lahaa, ugu dambaynna uu uga dhaadhicin lahaa jacayl iyo waxyaabaha la midka ah. Laakiin waxa ugu weyn uusan ogeyn waxay ahayd in gabadha quruxda badan ay ahayd boqorad, balse ay tahay jaajuusad khatar badan, kana tirsan hay-adaha sirdoonka Israa'iil, gaar ahaan hay-adda Mossad. Xabiiba waxaa horey usoo tababaray sargaal ka tirsan ciidanka koonfurta ee Lubnaan oo lagu magacaabaya Elias Raymond. Waxa uu ahaa ninka qiyaameeya dalkiisa una shaqaynaya Israa'iil. Markii hore Xabiiba waxay ku shaqayn jirtay keliya xog ururinta gudaha hoteelka. Haddii halkaa uu soo dego qof ka tirsan ururada mucaaradka ee Lubnaan ama Falastiin, waxay xogtiisa u gudbin jirtay madaxda ka sarraysa. Sababtaasi awgeed ayaa howlgallo badan la fashiliyey, xubno mucaarad ahaana la qabtay. Markii ay Mossad ay ku arkeen kartidaasi aadka u tirada badan, waxay bilaabeen inay tababaro dhanka sirdoonka oo adag ay siiyaan si ay ugu diyaar noqoto howlgallo gudaha iyo dibadda laga fuliyo. Dhanka kalena, Kamaal wuxuu ahaa ruux indhala. Wuxuu moodaya inay tahay gabar caadi ah oo wanaagsan. Iyada oo adeegsanaysa Xabiiba xeeladaha dhanka sirdoonka, waxay aragtay in Kamaal uu yahay nin aad u fudud oo si sahlan loo isticmaali karo. Waxa uu leeyahay xiriiro badan, wuxuu galaa meelo muhiima. Sidaa daraaddeed waxay go'aansatay inay shaqaalaysiiso isagoo aanan ogeyn. Markaas ayaa waxay bilowday inay u muujiso jacayl been abuur ah si u qabsatay qalbigiisa. Markii uu si dhab ah u danaynayay, waxay u sheegtay sir been abuur ah. Waxay tidhi: "Anigu waxaan ka tirsanahay kooxda sirdoon oo ah kooxda iska caabinta ee Lubnaan, waana sababtaan kuu guursan karin. Haddii aan sidaasi aan sameeyo, adiga halis ayaad geli doontaa." Kamaal oo jacayl indhala'aana u qaaday wuxuu ugu jawaabay: "Ahaw waxa aad doonto, mucaarad ama sirdoon, anigu waxaan doonayaa adiga inaan ku helo." Xabiiba waxay markaasi kadib ku tiri: "Haddii ay runtaa tahay oo aad i jeceshahay, waa inaad ii caddaysaa. Waxaan rabaa inaad samayso arrin aad u fudud oo aad u yar, taasi oon ku kala ogaan karayo heerka jeceyl aad ii qabto, maadaama aniga aan kuu sheegay waxa aan ahay." Halkaas ayay ka bilaabatay shaqaalaysiintiisii, waxaanay ku tiri: "Maadaama aad leedahay awood iyo xiriiro aad u badan, waxa si fudud aad u heli karaysaa meel kasta, waxaadna geli kartaa meelaha loo baahan yahay. Waan ogahay inaad tahay qof awood badan. Haddaba waxaan doonayaa inaad iga caawiso arrimo yar." Kadibna waxay usii raacisay: "Waxaa jira xaddi hub ah oo aan doonayo inaan ka raro meelo gooni ah oo aan geeyo tuulo la yidhaahdo Cadluun. Marka aad tagto Cadluun, halkaasi waxaad ka weydiin doontaa godka kalluumaysatada, Maqaara al Sayaadin, meel gaar ah oo aan kuu tilmaami doono. Waxaadna ka heli doontaa qof annaga inaga tirsan oo halkaasi kugu sugaya, isagaoo kaa qaadi doona hubka." Kamaal al Xuseen waxa uu aqbalay dalabkii iyo hadalladiisii ugu horreeyey. Bilowgii shaki inkasta uu galay, haddana runta ayaaba loo sheegay markii hore, jacaylna waa uu hagayaa. Wakhtigii loo qorsheeyey ayuu dhaqaaqay. Waxa uu aaday goobtii uu ka qaadi lahaa hubka si uu u geeyo deegaanka Cadluun. Wax walbaa si caadi ayay ku socdeen ilaa uu gaaray goobtii lagu magacaabaya Abu al Aswad. Markii halkaas uu marayay, waxaa si lama filaana u joojiyay askar xidhneed dharka ciidanka booliiska ee Lubnaan. Waxay ku amreen in gaariga uu istaajiyo waddada dhinaceeda si ay baaritaan ugu sameeyaan. Markii ay baareen, waxay si toosa u galeen meelihii saxda ahaa ee hubka lagu qariyey, sida qof hore uu ogaa halka la geliyey oo kale. Daqiiqado gudahoodna waxay heleen hubkii oo dhan oo lagu qariyey hoosta badeecadii gaariga saarnayd. Isaga ayaa la qabtay, waxaana lagu riday baabuur kale oo jiib ahaa oo lagu qaaday, waxaana la geeyey goob lagu magacaabo qaybta 54aad ama alwaaxda 54. Waxay ku taallay tuulada lagu magacaabo Alqayim, meel u dhow xadka Israa'iil ay qabsatay ee dhanka Lubnaan. Halkaasi waxaa lagu geliyey qol yar oo mugdi ahaa oo uusan xitaa arki karaynin hortiisa waxa ka muuqda. Waxay isku dayeen dhammaan siyaabaha suuragalka ah si ay u helaan xogta cidda uu la shaqaynaya, laakiin waa uu diiday inuu la hadlo. Xitaa ma sheegin magaca Xabiibo oo sabab u ahayd musiibada ku habsatay.
Kadib markii cadaadis iyo ciqaab adag ay mariyeen, isaga oo niya jabsan, waxuu arkay nin cusub oo soo galay, gacantana ku sita qalabka codadka lagu duubo. Ninkaasina waxuu ku amray inuu qirto cod ahaan inuu ka tirsan yahay ciidanka koonfurta Lubnaan oo u shaqeeya Israa'iil, iyo in hubka uu watay uu u waday xubno ka tirsan ciidankaasi. Markii qirashadaasi cod ahaan uu sameeyey, yaabkii ugu weynaa ayaa yimid markii ay albaabka ka soo gashay Xabiiba Bajuura, iyadoo si jeesjees iyo kibir u qoslaysa. "Wax kasta oo aad soo martay waa qayb ka mid ah qorshaha la doonayay in lagugu shaqaalaysiiyo," ayay ku tiri. Kamaal sida uu sheegay markaasi kadib waraysi uu siiyey telefishin, waxa uu ku yidhi: "Maalintaasi maskaxdaydu way istaagtay, ma aanan garanaynin waxaan sameeyo, laakiin ugu dambayntii waxaan doortay jidka khiyaanada. Waxaan doortay inaan dalkayga aan dumiyo si aan u helo lacag iyo jacayl been ah." Xabiiba waxay u ballanqaaday haddii uu aqbalo inuu la shaqeeyo Muusaad in iyada lafteeda ay noqon doonto abaalmarintiisa. Markaas ayaa Kamaal uu ogolaaday wax walba. Waxaa la siiyey tababar sirdoon oo adag, si gaar ahaaneed barashada sida wax loo basaaso, xogta loo ururiyo iyo sida loo helo macluumaadka aan dareen dhalinaynin. Markii tababarka la dhammeeyey oo wax walba uu qaatay, labadoodii Kamaal iyo Xabiiba waxaa la faray inay degaan xaafadda lagu magacaabo Hareet Hareyk oo koonfurta Bayruut ah, halka xarunta ururka Xisbullah ay markaasi ku taalla isla aaggaasi. Xabiiba waxay sii waday shaqadeedii hoteelka, Kamaalna shaqadiisii sahayda cuntada, laakiin labadooduba waxay ururiyeen xog ku saabsan dhaqdhaqaaqa Xisbullah. Waxay sidaasay kusii jireen ilaa bishii May sanadkii 1991-kii, markaasoo Cabaas Musaawi loo doortay xogayaha guud ee Xisbullah. Wuxuu qabtay shir weyn oo uu ku sheegay inuu u adeegayo dadka oo uu dagaalka sii socon doono ilaa Israa'iil laga takhalluso. Hadalkaas wuxuu sababay in Muusaad ay go'aansatay ninkan in la dilo. Waxaa loo diray Xabiiba iyo Kamaal inay fuliyaan howlgalka Cabaas Musaawi. Qorshuhu wuxuu ahaa: Xabiibu waxay kirayn doontaa laba baabuur oo laba xafiis kala duwan ay ka soo qaadayso, iyadoo isticmaalaysa aqoonsi been abuur ah. Kamaal wuxuu diyaarin doonaa waxyaabaha qarxa. Maalinta ka horreysa weerarka, Xabiiba waxay baabuurta ay dhigaysaa laba meelood oo u dhow midba kan kale, yacnii qiyaas ahaan aan kala dheerayn 50 mitir. Maalinta weerarka, Kamaal waxa uu damin doonaa korontada xaafadda si aanan loo arkin dhaqdhaqaaq shaki leh, sababtoo ilaalada Musaawi aad ayay u feejignaayeen. Marka kolonyada Musaawi ay soo gasho aagga gaariga miinaysan, Kamaal wuxuu adeegsanayaa qalabka qarxa si uu u qarxiyo. Qorshahaas waa la fuliyey. Qarax aad u weyn ayaa dhacay, dad badan ayaa dhintay, kuwo kale way dhaawacmeen, laakiin Cabaas Musaawi waa uu ka badbaaday, waxaana soo gaaray dhaawac fudud. Si kastaba hatee, sanad kadib, Febraayo 1992-dii, Muusaad mar kale waxay bartilmaamaysatay ninkan, laakiin markaan si dhab ah. Muusaawi waxa uu ka soo baxay shir uu kaga qaybgalay tuulada Jaabshiid, isaga oo la socda xaaskiisa Umu Yaasir iyo wiilkiisa yar ee Xuseen lagu magacaabo. Markii ay sii marayeen goob lagu magacaabo Tufaaxata, waxaa beegsatay diyaarad helikobtar ah oo ku dhifatay gantaal, kaasoo burburiya gaarigii ay saarnaayeen. Dhammaantoodna goobta ayay ku dhinteen. Kadib qaraxii ugu horreeye ee fashilmay, ninkii markhaatiga ahaa ee shacabka ahaa ee aan sheekada bilowgeedii kusoo sheegnay wuxuu bixiyey tilmaamo sababay in booliisku ay helaan Kamaal iyo Xabiiba. Labadoodii waa la qabtay. Waxaa laga duubay waraysi telefishinka laga sii daayey, gaar ahaana kanaalka Xisbullah. Kadib maxkamad ayaa la geeyey, waxaa lagu xukumay dil toogasho, taasi oo ay ahayd dhammaadka sheekada jaajuusadii Xabiiba Baajuuri. Waad mahadsan tahay ilaa halkan haddii aad soo gaartay. Like saar muuqaalka. Nabadgelyo.